Qabiilkaa dooni ba ahow. Innagu waxaynu nahay qoys Ogaadeen la yidhaahdo. Haddii lasii dorkona Maxamed Subeer, haddii laga sii fogeeyana Kumade. Muwaafaqada haddii laga sii gudbana Kablalax ama Daarood. Muwaafaqada Kablalaxna waa la waayey, tii Daaroodna waa la waayey, laakiin innaga colaad inagama dhaxayso. Muwaafaqadeenu hadda wixii ka horreeyey way fiicnayd marka laga bilaabo in Cagjarinta uu yimid. Waxaa inoo yimid cudur socda oo buka oo ciil qaba oo cudur qabo. Cudurkaasu in badan oo Maxaas ahayd oo garashadooda ayna ku sinayn yuu duufsaday oo ree hebel iyo dhaan dabangaalo raacay. Taasuna waxay keentay in la yidhahdo ree hebel iyo ree hebel. War ree hebel iyo ree hebel ma jiro wax la yidhaahdo. Reer Saaq iyo reer Cabdilla waa dad wada dhashay. Intaa waxaan leeyahay dadka khiyaaliga aaminsan ee baraha bulshada wax isugu qorqorahaya. Intaasaan idin leeyahay, cudur baa inoo yimid. Cudurku inoo yimidna dhaan dabangaallo yuu noqday. Dhaan dabangaallaynu raacanay. Dad badan oo makasteenni abaa raacday. Labada dhanba ha jirto. Kuwaa weeye kuwa miidiya isku caayaya. Ka waantoomaan idin leeyahay. Ujeeddadan kale hena aan idiin sheego. Su'aashan tadaa jawaabteedu yay noqonaysaa taa. Ma jiraa qabiil Ogaadeen oo keligii intuu istaago isku fillaan karo oo Soomaali ka maarmo Ogaadeen? Maya. Mar haddayna jirin, Ogaadeenna aynu ku nahay, Ogaadeen aynu midnimada ku nahay. Waa meesha laga maamahay ee lafaa la tuurayni feenka lagama dhammeeyo. Dad aan kala maarmaynin, dad isku khasban, dad dhul ka dhaxeeyo, dad dhiig iyo dhalasha ka dhaxayso, dad isku hal cadowa, dad isku hal diina, dad isku hal qabiila ma kala tegahayo. Nin walba iyo garashadiisa, laakiin meeshay la marto isaga u taallaa. Aan soo gudbo. 12 madaxweyne oo ina Cagjar ka horreeyey weli inama soo marin ree hebel iyo ree hebel inama soo marin. Ina Cagjar in badan oo qoyska uu ka soo jeeda ah wuxuu ku duufsaday oo uu u sheegay ree hebel baa ina nacab, waana dad magarata ah oo makasa iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaalo oon meel ka fikirin, waana inta ku hareeraysanee iimaankii Ilaahay ka qaaday. Halna ogaada, hal arrin iga qora. Shaksi walba oo Soomaaliya oo ay dhegaysanaya oo hadalkaa iga qor. Dowladdii Soomaaliya ee jirtay, raggii dowladda xukumay ee dowladda Soomaaliya xilalka sare ka hayay, raggii hantida dowladda ku takrifali jiray, raggii awoodda dowladda ku takrifali jiray, waddankii markii lasoo kacay qurbahaa la wada yimid. Anugu Maraykankaan joogaayo, waxaan xoogaal ku ahay Maraykanka iyo nolosha ay ku nool yihiin. Eastiga marka la yidhaahdo ama Southka bay ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin Atlanta, Georgia, North Carolina, South Carolina ilaa Virginia. Virginiana u badan yihiin ilaa iyo Washington, ilaa iyo Maryland, dhulkaasay ku nool yihiin. Ilmahoodii wadagay buu noqday. Wixii rag ahaa waa raggii hantida dowladda cunay. Hal xaaraana niri xalaala ma dhasha meeshay ku baxday weeye. Gabdhahoodiina lesbian bay noqdeen. Soomaali Maxamedey, ujeeddadan kale waxaa weeye ilmo xaaraan lagu koriyey xalaal ma noqonayo, meel lama gaadhayo. Ina Cagjar iyo inta ku wareegsan ee xaaraanta ku dhaaxday ee wixii dadka ku dhexeeyey dadka ku laynaysa meella uma socdaan. Anaana idin tusahaya iyagoo eeday. Taariikhda lama arag qof bini aadama oo ama dhiig islaan iyo dulmi islaan ka galay ama xaaraan cunay oo horumar gaadha. Taariikhda lama hayo. Dib u raaca taariikhda. Qaar badan oo idinka mid a waxay ii soo qoraan taraag buu ku baaba'ay, taraag buu weligii saaran yahay. Taariikhda intaan ku noolaa horta shil xaaraana ma cunin. Taariikhda intaan ku noolaa ee Maraykan joogay Shil xaaraana ma cunin. Taariikhda intaan ku noolaa dowladdan Soomaali Maraykanka ee la wada dhacayo ee tuugada lagu wada yahay, shilin anugu xooggayga aana ku shaqaynin oon dhididkayga ahayn ma cunin. Waxaan ogahay inaan ayaamo yar noolaanayo. Waxaan ogahay ilmaha anugu aan dhalay xalaal iyo dhiiggayga haddaan ku koriyo inay waxay noqonayaan, laakiin haddaan xaaraan ku koriyo meesha kuwaasu ay mareen ay mari. Waxaa socday oo inugu bilowday ree hebel iyo ree hebel. Dhinaca Jarmaalinku yimid, hal ninoo walaalkiiaa la dilay. Walaalkii horta isagaa dilay. Walaalkii isagaa dilay ee waa khaa'ina, wuuna waxaa weeye calooshu ka bukaa. Walaalkii isagaa dilay, isagaana ka hadlahayay VO isagoo waraysanaysa, waad dhegaysan kartaan. Xalanaa la igu yeedhay buu yidhi oo TPLF aa ii yeedhay. Inaan la kulmo waan diiday. Reerkan dhagii wax la yeelahayaa baan idhi. Waad gelin kartaan isagoo warramayo maxay ahayd 2001kii ma ahayd mise twogii, 2002gii, isagoo waraysi bixinaya waad dhegaysan kartaan dhacjar. Walaalkii isagaa dilay. Waa loo yeedhay oo TPLF way la kulantay. Inay arrintaasuu ogaaday. Cabdi Iley markuu joogayna qof walba dadkooda si uu badbaadiyo wixii isaga wax ugu soo dhuumanaya, xitaa qurbaha dadka joogaha inay shirarka tagaan kale ee ururada siyaasadeed diidi jiray si Cabdi Iley una dadkooda u laynin. Isagaa horta dilay. Walaalkii shaksi buu ahaa. Dhowr boqol oo kun oo ogaadeena baa Cabdi Iley gacantiisa ku maqan. Walaalkiina way ka wada fiicnaayeen, kulli 90% way ka fiicnaayeen, waa ka raganimo badnaayeen. Walaalkii hal shaksi unbuu ahaa. Ninka liidarka waxa la yidhaahdo ama ninka raggaa lagu yidhahdana laba qodob buu mid sameeyaa. Haddii aad walaalkaa u aarayso, walaalkaa ninkii dilay waa taqaanaa, meeshuu joogo ugu tago ka aarso, waxba ciidana ku wareegaysanini. Inaad samirtana waa wado, laakiin 24-ka sac walaalkay baa la dilay iyo guux. Maalinkaa waxaa bilowday dagaal. Dagaalkaasu hal qabiil oo reeraha buu ku socday. Qabiilkaasu waa qabiil reer Cabdille la yidhaahdo. Saddex gabdhood dhaqannada inugu cusubaynaa weli arag. Qof qurbaha intuu ka soo xamaashay dhulka yimid oo hantidiisii dhulkii gashaday oo aan dawlad wax ka xadin oo aan sida ina cagjartuugahayn oon waxba xadin oo dhulkii uu dhistay 25-kii malyan. Caydhu waa u dhalasho, ma maqasho weligaa? Caydhu waa u dhalasho. 20 something billion baa kilalka la siiya, 23, 24, something like that inuu yahaanu malaynaya, ma hubo. Ina Cagjar iyo dhowr ku wareegsan oo reer Dhagax Buuru dhaafi waayay wixii waddanka ku dhaqaala uu lahaa ee budget ah ee kilalka soo geli jiray. Ina Cagjar buu deeqi waayey. Wuxuu u soo dhacay oo ku fillaan waayey ilan caydhu waa u dhalasho. Qalbigan iyo iimaankaa laga degaa, iimaankaa laga degaa. Waxa aad leedahay ilaah muu $100 ahaade, haddii aad iimaan leedahay wuu kugu fillaan. Laakiin haddii qalbiga aad caydh ka tahay, haddii aada iimaan lahayn, haddii koritaankaaga hore uu xun yahay, haddii cudur uu kugu jiro, kuguma fillaanayo. Adduunka waxaa jooga dhan haddii lagu siiyo waa balaynka iyo sida aad u qorshaysato waxa aad ya aad adigu hesho, waa sidaad u qorshaysato. Hal qoys buu dagaal ku socday. Qoysku waa qoys reer Cabdille la yidhaahdo. Saddex gabdhood oo reer Cabdille ah baa hoteella ku leh. Gabadh waa ree Amaadin, waan aqaanaa anugu. Laba gabdhoodna waa ree Warfaa, oo waa ina Cali Sahal iyo ina Xaaji Geestiir. Geela Ikraanliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaaneedhi. Hantidii qofku tabcaday ee gaarka u lahaa ogaadee weligii waa isdhici jiray, xoole waa iska dhici jiray. Dekanadana nin walba ninkiisu ka qaadan jiray, geel ninkii ka qaadan nin buu ka qaadi jiray. Gabadh xaggeeda Ogaadeen iskama mari jirin, gabdhaha xaggooda lama mari jirin. Gabdhuhu waa laba taabtaan dhaqanka Ogaadeenka, kumayaal baa u dhinta. Waa haddii Ogaadeenkii nasabka ahaa ee sharafta lahaa uu jiro.
Ina Cagjarse ogaadeen inuun ahayn oo anugu horeyna waan idinku sheegay, anugu ciyahayna waa ogahay, laakiin waxaan la yaabanahay arrinta iga daadegila, arrinta aan qaadan la'ahay, arrinta gabadhaa guur beel ah. Nimanka ku wareegsan ee 90 jirrada ah ee reer Dhagax Buura ina Cagjar ku dhex ku wareegsan ee sodogyada ah ee laga yaabaa gabdhaha inay dhaleen, ee laga yaabaa gabdhaha inay qabaan, ee odayaasha ah. Hadal meel dheer buu tagaa dhaguna, hadal meel dheer buu tagaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa la yidhi. Ee og waxa dhacahaya ee raalliga ka ahee ina Cagjar u jixin haya ee ag fadhiya ee ogaadeen marka laga taga gabdhaha Maxamed Subeer hantidooda in maalin walba gabadh naaskeeda qaawan la qabsado oo ciidan lagu weeraro raalliga ka ah. Ina Cali Sahal baynu ogeyn wixii ka dhacayay, gabadhii ree Amaadin baynu ogeyn iyo hoteelkii muxuu aha magaciisa Nogo miyuu ahaa. Maantana waxaa taagan ina Xaaji Geestir. Maantana ina Xaaji Geestir baa taagan. Ina Xaaji Geestir dhul ay lahayd oo ay dhowr iyo toban sano lahayd, gabadhii doonahaa iimaankiiba Alla ka qaaday, iimaanka Alla ka qaad, yuu wax ka dhacay oo dhul laga dhacay. Bal waxaad ogaataan gabadha ree Warfa ee ree Cabdille dhulkii dhowr iyo toban sano ay canshuurtiisa bixinaysay in laga qaaday oo la siiyey gabadhii doorkaha lagu qaanbaxay. Marka ay tiri waxayga waan ku dhimanhayaana, xalay in la weeraray oo boolis lagu weeraray oo wixii calooshadu shaqaystayaasha ah uu ku shaqaysanayay uu aayar ku weeraray. Laba qolo aan la hadlahayaa marka, laba qolo baan la hadlahayaa. Laba qolo baan la hadlahayaa. Kuwa reer Cabdille ee gabdhahan la dhashay, ninka ragga ah saddex qodob baa lagu qaataa. Saddex qodob baa ninka ragga ah raganimadiisa lagu caddeeyaa. Ninku waa inuu deeq leeyahay oo wuxuu isagu u baahan yahay huri karo oo qof siin karo baahan ama u loogi karo. Waa cad raganimada lagu yaqaano. Ninku waa inuu doodaa yahay oo rag hadal iskaga celin karo oo cadkiisa goosan karo.
Ninka maalinka ay qabsatay ee dagaal qabsado ee caarkiisa loogu yimaado, caarka cidda aan aqoonin waa dumarka iyo xaaska iyo maxaasta, ee naftiisa loogu yimaado, ee hantidiisa loogu yimaado, ee sharaftiisa loogu yimaado, waa inuu ninku geeriisu diyaariyo. Fulow maalin fulow guuli kuu dhoweydaa meesha ku baxda weeye. Waa inuu ninku maalinkaa ku talagalaa inuu dhinto, sharaftiisana ilaaliyo. Geeriduna mar bay dhimashada dhaantaa. Nimankaa la hadlaya waa nimanka reer Cabdille ee gabdhaha la dhashay ee wada hal cunka dheer ee Jigjiga tuban ee Erer tuban ee Qoraxay tuban ee Nagoob tuban. Idinkaan idinla hadlahayaa, hadal baan idin leeyahay. Hadalkaan idin leeyahay waxaa weeye, ina Cagjar waa shaksi, qof bini aadama oo ka fulaysanna ma jiro. Anaa idin leh halkaa hadalka aan ka hadla buuna habeen seexanin. Facebookayga iyo TikTokayga saa u daba ordahaya maalin walba. 3 sano buu naag intuu iga dhigo isoo sawirayay, kuwo iimaanka Alla ka qaaday intuu urursaday oo shilima siiyey. Maalin walba aniga oo xagga korena ayaa Alla ka ah, guudkiina la ii sameeyey, qof dumar oo gamba qaba la isoo dhigay Facebooka oo dagaal uu ku jira ina Cagjar. Muddaan ka yar nastoon iska daayey, waxoogaa anaa yar daayey, laakiin hadda waan la dhaadhacahayaa. Waxayla dagaalka ila gala haddaan diidaana aakhara u diraya ina Cagjar, dayna maayo. Adduunkan in Ilaahay abuuray oo ka fulaysan ma jiro. Waana idiin sheegahayaa, dhegaysta, dhegihiina fura. Baageri ilaa ninkan cudur Ogaadeen buu qabaa, Ogaadeen ma kala xigo. Haddaad aaminsan tahay inuu reeba laynayo, Ogaadeen ma kala xigo. Ee ree Cabdille waa cidda uu is leeyahay dhibaatada ugu badan bay kugu samaysay, laakiin Ogaadeen oo dhan isagu cuduraa ku jira. Ibraahim muxuu yidhi? Reer dhan baad wax ka sheegaysaa, adigaa buka oo cudur qabe, ee anugu reer waxba kama sheegin. Adaa buka, Allah ku caafiyo.
Waa ku soo qaban haddaad hadli karto ood nin raga tahay ood wax hadli dhigi karto. Bal soo qabso, wax yar baan kuu kaadinayaa. Meelaha mise comment ku dhiig laa tahay. Anuu nin raga markuu hadlo soo qaba, waa soo qabtaa. Qabso, waa ku ag yaallaa meegu haddaad hadli karto. Anuu ninka meelaha comment xun ku soo
Qabso bal. Ibraahim Aftaag ninka la yidhaahdo ee reer hebel bal caayisaalow, bal soo qabsan, nin ragaa tahay. Dii kale orad adeer walaale, baashii muxuu ahaa baalkii dhiigga la iskaga tiri jiray, kac soo qaado, dumar baa tahay. Ninka fulaysan dhinac jar ma jiro. Waana idiin sheegaya, waan qodobaynayaa. Bahgeri oo niman ogaadeena yaa Habargidir intay ku soo duushay maalin walba baro lagu soo weeraraya xadka. Wuxuu la safnaa Bahge, wuxuu la safnaa Habargidir. Nin alla ninkii qori qaatay ee Bahgeri Axmed baa lagu dhufanhayey. Ogaadeen waa wada daawanhayey, ishiinaa wada daawanaysay. Bahgeri dhowr iyo 20 nin baa laga dilay oo Liyu Boolis ka dilay, mana ayna dulin, iyagun baa la leynaya. Habargidirna xaggay ka leynaysa, iyaguna waa leynayeen. Maalinkii dambaa la yidhi Liyu Boolis iyo innagu waxba inu inoo kala dareenin. Dhowr iyo toban Liyu Boolis ay dhulka dhigeen, ciidankiiba uu ka soo qaaday. Adduunka qof Ilaahay abuuray oo ina Cagjar ka fulaysan ma jiro. Yal haddaad dhahda waa lalaya, anaa hadda kule aan soo dhaadhacno. Abraahim iyo Ismaaciil Gumcadle hadda waxay ku taagnaayeen oo ay la safnaayeen Ismaaciil Gumcadle, iyagaana isku dilahayay labada qoys ee walaalaha. Abraahim imise khalad baa lagu sameeyey? Gacantii ugu dambaysay shan wiil oo lagu dilay masaajid ooda weydeen oo teenage markii la sameeyey ee suldaankii Abraahim uu yidhi far lama dhaqaajin karo. Raggaas iyo dowladdaasaynu ka war sugaynaa. Ee arrintaa la dhameeyey, haddana rag bay laayeen nimankii Ismaaciil Gumcadle. Raggaa markay laayeen, meeshii la sugaayay iyaga intaasoo gacana ku dhacday in loo yimaado, kii dheeraa ee doqonka ahaa ee ree Haaruun ee Gafaydhe la odhan jiray, caloosha weynaa, intuu u yimid bucay dabada u qabtay suldaankii Ibraahim. Tug baa tahay, sidan aad tahay, adaa dagaalka wada, qoryaha reerkiina ka soo ururi, dhagaysuu ku yidhi. Adeer, orod iska laabo, miskiin baa tahay, orod iska laabo. Go'aan buu gaadhay Ibraahim. Wuxuu yidhi ninka inoogu dambeeya intuu dhimanhayo waa inaynu dagaalanno. Ninka inoogu dambeeya intuu dhimanhayo waa inaan dagaalanno. Anugu xal kale idinma hayo. Soo suldaankiini maaha intaas oo ergo soo intaasoo soo idinma qaadin masaxo haa. Weliba nimankaas Ismaaciil Gumcadle tol baynu nahay, aynaan aadine, aynu iska celina Liyu Boolis. Ninka ugu dambeeya intuu dhimanaya waa inaad dagaalantaan. Dhowr iyo toban baa dhulka la dhigay Liyu Boolis, baynu isla ogeyn. Markaasuu af labadii ku dhuftay Qalbi Dhagaxow, Axmed Yaasiinow. Waxaan ogahay oon xogteeda haya Axmed Yaasiin inuu yeedhay, inuu yidhi adaan dakana kuu galay oo ree Cabdille kaaga hiiliyey oo godo kuu galay inaynu labadeennu islayna iyo Ibraahim inaad ii keenta labadaa mid yaal xaar buu sii daayey. Suldaanka Ibraahim buu yimi, suldaanka.